Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa duleedkeeda oo lagu laayay saraakiil Etoobiyaan. Abiy Axmed oo nafta u yaaban ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa duqeynta loo geystay Ceel Buh iyo deegaanka markaas u dhexeeya Ceel Buh iyo meesha la Baran oo lagu dilay ninka nabadoonka ah ayaa Puntland ka hadashay. Waxay sheegtay in halkaas saddex gantaa lagu dhiftay, ninka dhintayna keligiis uu ahaa. Arrintaasi dadka kale ayadoosan ka hadlin, sababta uga hadleen Puntland ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xagga iyo gobolka Gedo, dhismihii cusbaa ee markaas maamulka cusub ee New Jubbaland oo fashil qarka u dhow kadib markii beelaha qaar ay diideen inay ka qayb galaan dhismahaasi maamulka loogu dhisayo gobolka Gedo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa barnaamij sheergareeya beelfog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirta hadalhayn aada u badan oo ah in markaasi magaalada Addis Ababa duleedkeeda ay dhibaato ka jirtay, jabhadda Oromaduna ay ku haysay Oola nimanka la yidhaahdo inay dhibaato badan u geysteen dad shacaba halkaas ku sugnaa. Laakiin waxaa ugu dareed maanta markay saraakiil Etoobiyaan ay halkaas nag kaga dhigeen. Waxaa le ilaa dhowr sargaal ayaa dhimatay, ciidamo intaas ka tira badan oo ku dhinteen kadib markay jabhadda Oola duleedka magaalada Addis Ababa weerar qac ku siiyeen, ayadoo markaas kolonyo ay la socdeen ciidamadan. Jabhadda Oola waxay mar walba markaasi u dagaalantaa, sida ay sheegaan, xornimada dalka Etoobiya, ayagoo mar walba ninkii jooga la dagaalamo. Marka waa jabhad tiro badan, ciidamo aada ilaa 250,000, 300,000 oo askari ayay haystaan. Addis Ababa markii 20 kilomitr, 30 kilomitr laga baxaba jidadka ayay taagan yihiin, waxbay boobaan, dhabagalay sameeyaan, waxbay dhacaan, daday laayaan. Marka xaaladdu ma sahlanayn, ayadoo arrimahaasi hadaleynta muddooyinka lasoo dhaafa jirtay. Haddana saraakiil markii la laayay oo ilaa dhowr sargaal la dilay oo muhiim u Abiy Axmed dhankiisa, waxaa la yidhi waagaa ku baryay odaga, haddana wuu yaaban yahay. Marka Oola asagu ma weeraro mar walba, Oola ma weerar kuma qaado, lakin wuxuu weerar ku qaadaa Amxaarada iyo Tigreega. Oo Oola wuxuu isleeyahay waa dad deegaan oo isku dhow yihiin oo markaasi saaxiiba aad tihiin ama aad isleedihiin, laakiin hadda maxay ku sameeyeen? Dadkii uguna dhawaayay dileen. Marka waxay leeyihiin dagaalku oo sii socon doonaa, marka walbana waxaan dilaynaa saraakiisha Etoobiya ugu sarreyso. Xitaa Birhanu Jula ayaa wacad ku maray inay dili doonaan. Xalkuma sahlano. Marka duleedka magaalada Addis Ababa xaaladaasi ka taagan, dhib badan ayaana soo gaaray Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan faahfaahinta warkaas, maadaama hadda goordhow ay dhacday arrintaasi. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waatii shalay lagu duqeeyey nin nabadoon ah oo maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi Cabdi, lagu dilay halkaasi gantaalo lagu duqeeyey. Saddex gantaal oo kala duwan ayaa ku dhacday sida la sheegay. Maamulka Puntland ayaa markaasi soo booday oo yidhaahday waa la dilay nabadoonka. Markii labaadna waxay yidhahdeen saddex gantaala gaari ku dhacday. Markii saddexaadna waxay yidhahdeen nabadoonka keligiis oo ahaa. Intaba waxa waa arrin ay keligood xaqiijiyaan, laakiin ayna cid kale aysan hadlin. Maamulka Waqooyi Bari aan ka hadlin, dad kale maxaa la yidhahda daris aan ka hadlin, Somaliland aan ka hadlin. Marka la yaab ay noqoto. Awalna Siciid Deni lagu tuhmaya arrintan, jawaabaha ay bixiyeen isdabajooga. Marka dadku waxay leeyihiin awalba asaga ayaa markaasi ninkan shirqoolay oo dilay nabadoonada. Markaasi deegaanada Ceelbuh in markaasi laga mamnuucay ay tageen ayaa kolba loo malaynaya, oo waxaa leeyahay Siciid Deni iyo ninkan heshiis ma ahayn. Baashan waa la dareemi karaa meesha u socoto iyo qorshooyinkii laga dan lahaa in qof walba uu dareensan yahay, laakiin maamulka Waqooyi Bari si toosa ugumasan hadlin arrintan, cid goonina kumasan eedeyn, laakiin dabagal iyo baaritaano iyo isdejin ayay ku sameynayaan. Sababta maamulku waxaa maamul weyn ayay noqdeen, ma u sahlano inay maanta iska dhawaaqaan oo yidhahdaan halkaasi baashu ka dhacday. Marka waa arki doonaa xiisad arrintaas ku saabsan ayaa jiro, banaanbaxyo iyo arrimo kale waaweyn waa jirtaa. Magaalada Muqdisho waxaa la duminayaa Ood Weyne oo markaasi caana kala tirsan degmada Daynile oo ay degnaayeen dad shacaba, waana xeradii Ood Weyne oo la yaqaano oo ciidamada militariga Soomaaliyeed ay lahaan jireen ilaa iyo markaa xerya saraakiisha intuu dhexaysay ayaa markaa hawada lagu baaranayaa. Maanta dagaal iyo wax ka dhacay iyo rasaas, inkastoo markii dambe ee lagu guuleystay in la joojiyo arrintaasi. Dadkuna waxay leeyihiin maanta Ood Weyne maraysaa baashi waa soo wareegtay. Marka waana arki doonaa ciddii markaasi ku guuleysay, inkastoo ku dhinteen oo qof ku dhintay, saddex qofna ku dhaawacmay sida la sheegay, oo rasaas ay ciidamadu fureen, dadka shacabkuna isku daya inaan banaan baxaan. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa la sheegaya in arrintii gobol maamul sameynta gobolka Gedo ay halis ku jirto kadib markii la sheegay in beelaha qaarkood ay diideen inay ka qayb galaan shirka ka dhici doona Garbaharey. Waxaaba beelaha ogaadeen ayay markaasi beelo kale oo Gaaljecel iyo beelo kale oo Soomaaliyeed oo ka mid a beelaha halkaasi wax loogu dhisi lahaa ayaa sheegay inaysan ka qayb galaynin shirkaasi, ayagoo ku kala qaybsamay oo qayb ka midana ogolaatay, qayb ka midana ay diiday. Marka si siman inay beelaha u tagaan ayaa la rabay, beelaha Jubbaland ku aftirsado sida Corobaleh, Ogaadeen, Gaaljecel, nimankaa la yidhaahdo ee Jareerta, qolooyin kale meesha degan ayaga Mareexaan, dhammaan in markaasi qabiilaha halkaas ugu tagaan oo saami qaybsiga loo sameeyo ayaa la rabay. Laakiin qabiilaadka qaar waa diidan yihiin, waxayna diidan yihiin Jubbalanta cusub iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida wax u wada ay ku qanci laayihiin. Sidaa daraaddeed muran iyo dood dheer kadib waxaa leeyahay weli taagtaag ayaa jiro, waxaana laga yaabaa inay fashilanto New Jubbalanta cusub. Cabdirashiid Janan iyo Axmed waa isku dagaalay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Xaaladdu marka waa cakiran tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafana ciidamo iyo hub aroorsi iyo diyaargarow fara badan ay wadeen. Dhowr mar ayuu kala duwan ayaa laga baqay inuu dagaal ka qarxo, laakiin weli dagaalka si toos umasan qarxin. Waxaa marka la isleeyahay maxaa keenay in arrintan usoo noqoto gobolka Gedo? Axmedow wuxuu rabaa inuu Garbaharey shirka lagu qabanayo oo fashiliyo ka hortago oo yidhahdo arrintaas suuragal ma ahayn, si markaasi loo burburiyo arrintan.
Ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan wuxuu rabaa inuu hirgeliyo maamulka cusub ee markaasi Garbaharey laga dhisayo ee New Jubbaland cusub. Halkaas ay marka baashi sarta ka qurantay. Xiisad dagaal ayaa marka meesha ka dhacday, ilaa 70 qof in ka badan ayaa ku dhimatay, 90 in ka badan ayaa ku dhaawacantay. Waatii dagaalada dhowr mar oo kala duwan ka dhaceen. Haddana wuxuu leeyahay Cabdirashiid Janan waxaa soo socda ciidamada Jubbaland oo hubkoodii iyo saanadooda military wato, doonaya inay qabsadaan mar kale Beled Xaawo, inkastoo sheegay hay-adda NISA ciidamadeeda inay heegan yihiin oo ay markaas ka gamba doonaan cid alle ciddii soo weerarto, kabahana ay la dulmari doonaan. Xaalka marka gobolka Gedo waa culus yahay, weli waa xiisad dagaal, weli waa cabsi, weli waa markaasi diyaargarow iyo hanjabaad. Laakiin annagu waxaan u sheeganaa ummadda Somalia halkaas ku dhaqan inay taxadar sameeyaan. Dagaalka markaasi la qorsheynayo Jubbaland iyo dowladda markaasi qorsheynayaanna waa mid dhibaato u keeni kara shacabka Soomaaliya halkaas degan, maadaama shacabkan ay xaq u leeyihiin inay nabad ku degnaadaan, dhibaatana ay markaasi aysan gelin. Si walba ahaataba, gobolka Gedo dadku ishay ku hayaan xaaladdan. Mar mar ka dambeyso isbedelo waaweyn ayaa kasoo baxaya gobolka Gedo. Sababta ay halkaasi buuq ugu jirtana ama ay markaasi mar walba dooda uga taagantaha, waxaa laleeyahay dowladda iyo Jubbaland ayaa isku haysto oo maamul in cusub in laga sameeyo ay muhiimaddu ay dowladda federalka Somalia u aragtay, inkastoo dowladda naftigeeda waqtiga kasii dhamaanaya, 8 bilood ay u hartay. Laleeyahay dowladdu ayadaa waqti ka dhamaaday, hadda kadib waxba ma dhisi karaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi xiisada ka taagan. Lafta Gareen oo markaasi ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu xiriiro hoose la sameynayo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federalk Soomaaliya, isagoo uu arko inuu hadda mucaaradka inuu ku biiro inay u sahlan tahay, maadaama uu dareensan yahay dowladda federalk Somalia inay wadato musharax kale oo ay doonaysa in asaga ku bedesho. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaan jiray madaxtooyada agaasimo ka ahaan jiray ayaa la sheegay in lagu bedeli doono ninkan Lafta Gareen. Laakiin waxaa la leeyahay isagubu hadda wuxuu samaysanayaa saaxiibtinimo dhanka mucaaradka ah, waxaana laga yaaba inuu iska casilo xisbiga oo kamid ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo ayaa laga yaaba. Sidaa daraadeed arrintaasaa socoto wadahadallo hoosan wuxuu leeyahay mucaaradka dalkaasi, mucaaradka waxaa dalka Soomaaliya. Waan arki doonaa cid walbaba go-aano ayada u gooni ah iyo qorshooyin u gooni ay wadataa. Nin walbana xor waa inuu xagardaameeyo, nin walba xor waa inuu soo baxo, nin walba xor waa inuu wadamo shisheeye ku xirmo, dhaqaalan uu ka qaato si oo asaga madaxweynaha mustaqbalka u noqdo. Marka Soomaaliya waa iska taagtaagaas ayaa jiro, inkastoo sida guud ee magaalada Muqdisho iyo amnigeeda iyo howlaha ka socdo ay aada u wanaagsan yihiin oo markaa fiirisid dhowr sano ka hor magaalada Muqdisho iyo hadda siday tahay inaysan shaqa isku lahayn, oo magaalada hadda jawi aada u degan oo aada u wanaagsan uu ka jiro, baaritaanadii la kordhiyey, meelaha kontaroolada qaar qalab yaallo, qaarkood waxaa arkaysaa nambaro la gelinayo baawarka, number platekiisa in la gelinayo telefono ama maxaa la yidhahdaa qalabkan iPadka loo yaqaano, kadibna systemka NISA si toos uga dhacayo, lala soconayo meesha marka gaarigaas hadii lacala gaari dambi galay uu yahay meesha uu soo maro. Midda kale, waxaa yaraatay saraakiishii ugu badneed ee markaas soo gudbin jirtay qaraxyada, intooda badan maxkamada la wada saaray, qaarkoodna waa la toogtay, qaarkoodna dil toogasho ku xukuman yihiin. Marka waxaa yaraaday magaaladii fudeyntii waxsoo lasoo fudeyn jiray iyo qaraxyadii wixii laga baqi jiray, inta badan magaalada way ka nabad qabtaa. Amniga Ilahay ooma Soomaalida u kordhiyo, meel walba ay joogaanna kolba amniga way u baahan yihiin. Waxaa leen halkaasa laga sii wado dee ciddii markaasi mucaarada oo wax tabanaysana inaysan magaalada qarax iyo dhibaato iska geysan. Waxaa ka roon inay wada hadal ay dowladda la galaan, madaxweynahan iyo yidhahan war doorashadii sidaad u qabanaysa noo soo bandhig. Waa arki doonaa wax kusoo kor barnaamij Gareen Malif Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, fi amanillah.